Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona kormeerka uu u kuurgelayay xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu siyaabo kala gedisan kormeerkiisa madaxweynaha ugu soo maray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale kulamo la qaatay saraakiisha caafimaad ee ugu sarreysa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa caafimaadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kana mid ah saraakiisha gacanta ku haysa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Markaan xog idinka siino xaaladaha isbitaalka, waxaan ognahay caafimaadku inuu yahay asaasiyaadka nolosha, one of the basic human rights uu ka mid yahay, xuquuqda asaasiga oo qofka bini aadamka leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa waa waqtiga qofku uu liito. Markuu caafimaad qabo waxa laga yaabaa inuu dul qaadan karo, wax badan xamili karo, laakiin markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay in si gaar ah loo daryeelo. Halkan waa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Runtii taariikh dheer buu leeyahay, laakiin markaan xog idinka siino isbitaal ahaan wuu dhamaystiraya qeybihiis oo dhan: caruurtii, dadka waaweyn, qaliinka, haweenka, emergency-ga, kulli qeybuhu isbitaal uu leeyahay. Laakiin markii laga hoos warramo, aniga guddoomiyaha si gaar isku ogeyn, qeybaha shaqeeya isbitaalka waa limited, yani waxyaalaha uu fulin karo uu bulshada uu qaban karo caqabado badan baa ka jira. Isbitaalka sanawaadka ugu dambeeyey waxaa ka shaqeynaya hay'ado kala duwan. Qeybta emergency-ga iyo bukaan socodka waxaa qaabilsan hay'ad la yidhaha SESFI oo international NGO ah, ilaa taqriiban sanadkii afraad u socdo. Labadaas qaybood ka shaqeysa. Qaybta nutritionka ama ciyaalka nafaqadaradana waxaa ka shaqeysa hay'ad la yidhaha local NGO oo la yidhaha Wardi. Laakiin qaybta isbitaalka ugu muhiimsaneyd ee isbitaal marka la yidhahdo dadka waxa kusoo dhacay qof jiifo oo aan guriga daawo ku qaadan karin. Qaybtii bukaan jiifka, gabdhihii umulayay iyo dadkii qaliinka u baahnaa ama dhaawac soo gaaro ama xanuuno kale oo qaliina ku dhacay, laga soo bilaabo 31-kii January 2015 ilaa maanta waa taqriiban 2 years ee waa gaal ku jirta, cidna ma fangarayso. Laakiin waxaa wax lagu faana ah, Ilahay looga mahad celiya, in shaqaale caafimaadka ay taagan yihiin oo qofka 8 saac habeenimo la keeno asoo qaliin u baahan la qalay. Gabadha laga keeno Zone 5 iyo gabadha laga keeno Afcad iyo tan laga keeno Tiyeglo halkan la keeno. Qofku markuu dhiban yahay intee dhulku ugu dhow leeyahay, laakiin yaa joogo, maxay iga horey ma dhahay. Waxaan u baahanahay marka annaga gudihii aan taagnaano, aan dadkii caawino, laakiin ninuusan inka dambeyn waxba ma qaban karo. Waxaan u baahanahay, maadaama uu joogo madaxdii ugu sarreysay Hirshabeelle maanta, in isbitaalkan wuxuu ahaa referral hospital of all Central Somalia. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono referral hospital of Hirshabelle State, laakiin magaca weyn iyo wax gudihiisa ka jiro waxaa la rabaa in la iswaafajiyo ee adeeg hufan oo dhab ah oo dhammaystiran loo helo. Waddanku sidood ogtihiin weli sooma kaban, iskuma filna dhaqaale ahaan, laakiin haddana hay'adihii internationalka ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.